Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa duhurnimo Isniin ah, 23-ka bisha Abril. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah iska horimaad ka socda xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay maamuli jireen tababarayaashii Imaaraadka Carabta. Is-afgarad laga gaaray muran soo kala dhex galay ganacsatada isticmaasha dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Waxa weye gabadha waxaa ku yaalla wax yar oo nabar nabaraa oo garabkaasi wax adu mataqaanaa dabdab aad moodeysa. Wiilkana wax calaamada kuma taallo. Washii ay ku jiifeen uu ka tago guriga geeskiisa kale meel ah buu ku nabaxay.
Waa waraysi ku saabsan lamaane dhowaan aqalgalay oo biriq ay ku dishay Caabud Waaq. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan shabakadaha internetka ee Tanzaniya oo loo qabtay 2 toddobaad inay isku diiwaangeliyaan iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa isku soo dubariday Xasan Cali Geelle. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka. Axmed Beder ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Faarax. Ninka keliya ee ka badbaaday dadkii looga shakisanaa weeraradii 2015-kii ka dhacay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, Saalax Cabdisalaam, ayaa waxaa lagu helay dembi ah isku day dil xilli uu doonayay inuu ka maagto in la qabto magaalada dalka Belgium. Waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga. Cabdisalaam ayaa diiday inuu ka qayb galo dhegaysiga maxkamadda. Waxa uu imika ku jira xabsi ku yaala dalka Faransiiska, halkaasi oo uu ku sugayo dacwado la xidhiidha doorkii uu ka qaatay weerarkii Baariis. Ugu yaraan 100 ka tirsan ciidamada dalka Armeniya oo ku labisan dariiska ciidamada ayaa ku biiray dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda ee ka socda caasimadda dalkaasi ee Yerevan. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dibadbaxayaashaasi oo dhiirigelinaya raggani kuna boorinaya in ay hormuud u noqdaan dibadbaxa ka dhanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Armeniya ayaa waxa ay ku hanjabtay in tillaabo adag ay ka qaadi doonto ciidamadani oo ay wasaaraddu sheegtay in goobtoodii shaqo ay ka soo baxeen. Qaramada Midoobey ayaa waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh heshiiska nucleerka ee Iiraan in ay ku adkaystaan oo ay kasii qayb ahaa oo ay qayb kasii ahaadaan heshiiskaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu ka bixi doono heshiiskani oo xadidaya barnaamijka nucleerka Iiraan, islamarkaana Iiraan lagu khafiifinayo cunaqabataynta saaran. Izumi Nakamitsu oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha hubka dhigista ayaa sheegtay in heshiiskan uu yahay qaabka keliya ee lagu xadidi karo damaca Iiraan ee barnaamijka nucleerka.
Xoghayaha guud waxa uu weli ku qanacsan yahay in qorshaha wadajirka ah uu yahay qaabka ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo in barnaamijka nukliyeerka Iiraan lagu dhammeeyo qaab nabadeed, lagana dhabeeyo ballamihii faa'iidooyin dhaqaale oo la taaban karo oo ay helaan dadka reer Iiraan. Waxa aan rajaynaynaa in dhammaan dhinacyada qaybta ka ah ay si buuxda uga go'an tahay dhaqangelintiisa iyo dhowridiisa.
Hay'adda u dooda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in howlgalka ka dhanka kooxaha mitidiinta ay ciidamada Masar ka wadaan lamadegaanka Sinai uu sababay in 400,000 oo rayid ay u baahan yihiin imika gargaar bini'aadanimo oo deg dega. In ka badan muddo 2 bilooda ayaa waxaa goobtaasi lagu soo rogay xanibaad dhanka dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecooyinka. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ay haysato gabaabsi dhanka cunnada, daawooyinka, gaaska iyo waxyaabaha kale ee asaasiga. Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in markaasi xuduudda goobtaasi waxaa ka dhacaya yihiin ciqaab wadareed. Ugu dambeynna, duqeyn ka dhacday waqooyiga dalka Yemen ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof oo ka qaybgalaya xaflad aroosa. Weerarka ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 30 qof. Mucaaradka Xuutiyiinta ayaa ku eedeeyey mas-uuliyadda weerarkaasi isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ee taageera dowladda Yemen. Afhayeen u hadlay isbahaysiga ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhacdadani si buuxda ay u baari doonaan. Warkii dunida ayaa intaasi naga dhanaan, dib idin ku celiyo Faarax iyo barnaamijka intiisa kale.
Mahadsanid Axmed.
Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee wararka halkaa ka imaanaya waxa ay sheegayaan in iska horimaad uu ka socdo xerada Genaraal Gordon ee ay maamuli jireen tababarayaasha Imaaraadka Carabta ee toddobaadkan halkaa isaga baxay. Iska horimaadka ayaa waxa uu dhex marayaa ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, sida dadka deegaanku ay sheegayaan. Lama oga sababta dhabta ah ee keentay iska horimaadka, waxaana xabadaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan laga maqlayaa xaafadaha saldhigga ku xeeran. Wixii warara ee ka soo kordha iska horimaadkaas idaacadaheenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Isla magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu wadaa inay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Howlaha xafiiska diiwaangelinta ayaa la furay saaka 10-kii barqannimo. Haddaba halka ay wax marayaan si aan u ogaano, waxaan goor dhoweyd khadka kula xidhiiray wariyaha BBC ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo wararkii ugu dambeeyey iiga warramay.
Faarax, saakay 10-kii aroornimo ayaa guddiga diiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka ee baarlamanku ay bilaabeen in ay xafiiskooda furaan si ay u bilaabato diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Ilaa hadda xafiiska dhaqdhaqaaq sidaa u weyn kama jiro, laakiin waxay haystaan dadka xilkan u tartamaya ilaa galabta 5-ta galabnimo. Berri mar kale ayay 10-ka aroornimo dib u furmaysaa, waxayna ku eg tahay berri 5-ta galabnimo. Sidaad ka warhayso, murashaxiinta waxaa lagu xiray shuruudo ay ka mid tahay in qofkii xil wasiira uu hayo uu iska casilo xilkaasi si uu guddoomiyenimada ugu tartamo. Durbaba wasiiru dowlihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaano Lafta Gareen, ayaa iscasilay kahor inta aanu isdiiwaan gelin u tartamidda xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka. Lafta Gareen ayaa sheegay si uu ugu hogaansamo shuruudaha guddiga doorashooyinka inuu shaqadaasi ka tegay, wuxuuna u mahad celiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre muddadii uu la shaqeeyey. Sidoo kale waxaa iyana jira laba wasiir oo kale oo iyana horey u sheegay inay xilkaasi u tartamayaan, laakiin ilaa hadda kuma aanay dhawaaqin istiqaaladooda, welina isma aanay diiwaan gelin. Marka waxaa jirta lacago laga doonaya murashax kasta oo baanka dhexe accountka uu ku shubayo. Marka waxay noqonaysaa ilaa berito 5-ta galabnimo in la ogaado murashaxiinta rasmiga ah ee soo gudbisa u tartamidooda xilka guddoomiyaha baarlamanka.
Goorma lagu wadaa marka in cod loo qaado oo la doorto guddoomiyaha baarlamaanka?
Jadwal ayay soo saareen guddiga doorashada, guddiga diiwaangelinta ee murashaxiinta gudoomiyaha Golaha Shacabka. Maanta iyo berito ayaa diiwaangelintu socon doonta. Arbacada iyo Khamiistana hadaljeedinta murashaxiinta ayaa dhici doonta. 30-ka bisha oo ku beegan Isniinta dambena doorashada guddoomiyaha ayaa la qaban doonaa, Faarax.
Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Markana Caabudwaaq. Lamaane 2 toddobaad uun ka hor ku aqalgalay tuulada la yidhaahdo Are Cadays ee degmada Caabudwaaq ayaa xalay ku geeriyooday gurigooda kadib markii biriq ay ku dhacday. Raage Aadan Bootaan iyo Faadumo Subeer Cabdi Cabdille dhowaan ayaa xafladda arooskooda looga dabaaldegay tuulada, balse isla tuulada ayaa maanta lagu aasay. Roobabka guga ayaa ka curtay deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaalida. Inkasta oo aad loogu diirsaday, haddana meelaha qaar khasaare nafeed iyo mid hantiyeed ayay ka geysteen. Haddaba si aan wax badan uga ogaano dhacdada ka dhacday Are Cadays ayaa waxaa wariyaheenna Ibraahim Maxamed Aadan uu khadka telefoonka ee tuuladaas kula hadlay aabbaha dhalay gabadha arooska ahayd oo la yidhaahdo Subeer Cabdi Cabdulle, waxaana uu marka hore weydiiyey sidii ay wax u dhaceen.
Waxa weye walaala, dhibaatada qoyskan waxay ugu dhacday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waa wax iska dhacdaa. Waxay ahaayeen dadkanu dad gurigoodii ku wada nool oo labadooda bes yaa joogay, ma garan. Marka haddee roob baa cotay, roobkaas un masiibo alla ka timid baan loo malayn karaa oo roobka hanqarkiisii baa ku dhacday dadkaas. Marka sidaasay ahayd walaala dhacdadooda. De saakii markii waa ku baryayna labadii qof oo meydaha la arko gurigii taalla.
Sidee marka wax u gaareen ama sidee wax ugu dhaceen labadan qof ee geeriyooday?
Wax walaale ku yaalla waxa weye gabadha waxaa ku yaalla wax yar oo nabar nabaraa oo garabka iyo gacanta iyo xoogaa waxaa ku yaallaa la yidhi wax adu mataqaanaa dabdab aad moodeysa, ma garan. Wiilkana wax calaamada kuma taallo, washii ay ku jiifeen uu ka tago guriga geeskiisa kale meel ah buu kuna baxay. Marka waxaan isdhihi karnaa nafta xawligeeda baa meeshaas geeyey, iyo hadda wax kale inay qaadeen ma garan karno.
Maxay sababsadeen baad isleedihiin markaa?
Waxaan isleenahay aduu hanqarka roob ka dhacaba iyo sababsadeen baan isleenahay. Aduu waa doros ahaan cid ogeyd Ilaahay mooye hadda ma jidho.
Zubayr, sidaan ka war hayno gabadhu waxay ahayd gabadhaadii, wiilkuna way u dhaxdaa. Marka goormay aqal galeen, imisayse gurigan deganaayeen?
Walaal, waxay aqal galeen aduu 2 asbuuc wakti ku sugan bay aqal galeen oo hadda arooskoodu ahaa.
Xaggee deganaayeen markaa?
Waxay deganaayeen adigu degmadaas Caabud waa tuulo kamid ah Arcadays la yidhahda.
Dhacdadan oo kale horey ma u soo martay deegaanka, oo sidan oo kale markay roobabku curtaan dhibaatadan oo kale ma ka dhacday deegaanka weli?
Adigu deegaama noo dhadhow waa ka dhex jirtay sidaas oo kaleeto dhacdo ah oo xoola mid xoola laysa oo ari xaraysan inta ku dhacda ariga laysa ama geel meel ku xaraysan ku dhacdo oo hal iyo laba ay ka baktiyaan, laakiin ma aanay maysan dhici jirin dad sidaas oo kaleeta ah oo reer dhan oo degan oo saas oo ay wax ugu dhacaan.
Ka Zubayr ahaan iyo dadka tuulada degan iyo sidee dhacdadan idii saamaysay?
Hadeed waxa weye walaale, waa arrin culus. Dadkii aad buu mataqaanaa dee qalbigiisa caqli buu isku celinayaa iyo rabbi kacabsi buu isku celinayaa. Dadka waxaa ka muuqda culays badan iyo murugo baa ka muuqata iyo tacsiin.
Subeer Cabdi Cabdille ayuu ahaa oo gabadhiisa ay biriq ku dishay tuulo hoos tagta Caabudwaaq. Wuxuu u warramayey wariyaha BBC Ibraahim Maxamed Aadan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Tuhmanaha keliya ee ka badbaaday weerarkii argagixisanimo ee magaalada Baris, Saalax Cabdisalaam, ayaa waxaa lagu xukumay 20 sannadood oo xabsi ah kadib markii lagu helay isku day dil oo uu doonayey inuu u geysto saraakiil ka tirsan biliiska waddanka Biljam ayagoo isku dayayey inay qabtaan. Cabdisalaam waxa uu diiday inuu tago maxkamadda si uu u dhegaysto xukunka, wuxuuna ku jiray xabsi ku yaalla Faransiiska oo keligii lagu xiray isagoo sugaya dacwad kale oo gooni ah oo la xidhiirta weerarkii ka dhacay magaalada Baris 2015-ka. Gavin Lee ayaa warbixintan ka diyaariyey. Xasan Cali Geelle ayaa soo jeedinaya.
Mar haddii muddo 2 sano ah uu xabsiga ku jiray Saalax Cabdulsalaam, oo ah nin 28 jir ah oo aad looga doondoonayay gudaha qaaradda Yurub, waxaa in muddo ah laga nasan doonaa hadalhaynta eedeymaha la xidhiira kuluglahaanshihiisa weerarkii 2015-kii lagu qaaday magaalada Bariis, kaa oo ay ku dhinteen 130 qof. Maanta ayaa maxkamad ammaankeeda aad loo ilaalinayo oo ku taalla magaalada Brussels waxay Cabdisalaam ku heshay dembi dacwad kale oo loo haystay oo ah inuu isku dayay inuu laayo askar ka tirsan booliska dalka Beljam, xilli ay isku dayeen booliskaasi inay ka soo qabtaan meel uu ku dhuumaalaysanayay oo bannaanka ka ah magaalada Brussels 4 bilood un kadib markii uu dhacay weerarkii Baariis. Saddex askari ayaa dhaawacantay kadib markii Cabdulsalaam uu rasaas ooda uga qaaday askarta booliska ah ka hor inta uusan u baxsan qaybta sare ee dhismaha uu ku dhuumaalaysanayey. Nin kale oo lagu magacaabo Sufyaan Ayaari oo u dhashay dalka Tunisiya islamarkaana horay ugu soo dagaalamay kooxda Dowladda Islaamka oo isna baxsaday ayay maxkamaddu waxay ku heshay dembi. Labadani nin ayaa sidoo kale lagu helay dembi ah inay xubin ka ahaayeen koox argagixiso iyo inay haysteen hub sharci darro ah, waxaana labadaba lagu xukumay min 20 sano oo xabsi ah. Saalax Cabdisalaam ayaa maanta diiday inuu ka soo hormuuqdo maxkamaddani xukunka ku riday, wuxuuna weli ku jiraa xabsi ku yaala bannaanka kore ee magaalada Baariis, halkaa oo keligii lagu hayo qol gooni ah.
Geelle aad ayuu u mahadsan yahay. Ganacsatada isticmaasha dekedda Berbera iyo shirkadda DP World ee maamusha haatan dekedda Berbera ayaa waxaa lagu soo warramayaa in is-afgarad laga gaaray khilaaf soo kala dhex galay kadib markii shalay ganacsatadu muddo 3 saacadood ah ay joojiyeen in alaabtooda ay kala soo baxaan gudaha dekedda. Guddoomiyaha ganacsatada isticmaasha dekedda Berbera iyo shirkadaha howlaha maraakiibta, Yuusuf Cali Nuur, ayaa waxa uu sheegay in ganacsatadu ay ka biyo diideen amarro cusub oo ay soo saartay shirkadda DP World oo la xidhiidha kabo iyo koofiyado xagga ammaanka ah oo ganacsatada lagu soo rogay inay qaataan marka ay gelayaan dekedda, iyada oo xilligana lagu jiro xilligii uu kulaylka aadka u daran ka jiray magaalada Berbera. Yuusuf Cali Nuur waxa uu warramay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo shaqo uu jooga iminka magaalada Berbera.
Mushkiladda taale waxa weeye nimankan nala jooga wax go'aan ay leeyihiin ma leh. Maalinba go'aan baa lasoo siin, waxba ku heshiinaysaa macaa dowladdii. Dowladdu way fadhidaa, heshiis baad gelaysaan, beri haddana isbeddel baa haddana dhacaya. Maalin kasta waxa weeye waxaan ku heshiini maayo, wax kale ayay keenayaan. Taasaa mushkilada.
Marka waxaad leedahay nimanku waa kuwan, waa saraakiishan u joogta DP World.
Waa saraakiishan DP World joogta weeye. Iminka weliba nasiib wanaag waxaanu yeernaa dowladdan u yeernaa si ay dowladda iyadaa go'aanka iyadaa siisay DP World, iyadaa ku wareejisay meesha, si had iyo goor dowladdu ay noola socoto. Laakiin had iyo goor waxay ka baxsanayaan dowladda, had iyo goor toos bay doonayaan inay noo soo xiriiraan, laakiin waxaanu tijaabinayaan dowladda had iyo goor iskaga dhigo si dowladdu ay noola ogaato arrimaha ay la gashay DP World, si u ogaato inay qaldan yihiin, saxsan yihiin.
Maxaa ka cabanaysaan marka arrimahan ugu dambeeyey?
Waxay maanta soo saareen, ay yidhaahdeen koofiyadii iyo kabihii aynu Noofembar aanu wasiiradu ay yimaadeen ay yidhahdeen ganacsatada laga dooni maayo, jacketka mooyaane wax kale laga dooni maayo, ayay dib u soo celiyeen. Marka waan ka wada hadalnay iminka.
Agreementna waanu galnay oo weliba duubis.
Koofiyadda iyo markaa maxay yihiin? Kuwan securityga soo maha?
Kuwa koofiyadan iyo waxa weeye iyo kabaha weeye, oo climatekan Berbera wuxuu gaaraa 45 degree buu gaaraa. Marka ganacsatada waxay yidhahan, anagu lacag baan sidanaa, meelaha khatarkaan tegi mayno. Alaabteeda haddii aad leedahay waxbaad dee ku noqonaysa, alaabteeda barxadda bannaanka noo soo dhig, habeenkii ka shaqa bannaankaa soo dhig, saan ku ballan. Haddii goorna waxa fiican wixii lagu ballamo in la helo.
Laakiin Yuusuf, haddii laydin yidhi meesha xagga nabadgelyadiini baa la ilaalinaya, haddii wiisho isagoo dekadii qofku dhex jira uu ku soo fakado amaba se ay gaadhi oo forklift ay dardartoo kale, la leeyahay wax ka caabiya jaakeed iyo qaata, maxaa ku diidaysaa?
Dadkan waxa weeye ma tagaan meelaha wiishashka iyo markabka iyo ma tagaan. Nimanka shippingka waa loo way ogolaadeen iyagu markay markab korayaan ama ka shaqaynayaan inay kabaha safetyga iyo koofida qaataan, laakiin dadkan lacag bay sitaan, intaa waraaqa documentka iyo waxay tegayaan meelahan kale ee alaabta u taalumay tegayaan. Ma tegayaan iyagu jettyga ama meelaha alaabta baabuurta khatarku marayaan ma tegayaan iyagu, shaqo kuma laha.
Sanad iyo bilba imaka ay haysatay DP World, cabashooyin baa jiray marmarka qaarkood maraakiibtu daahiyeen. Arrintaa maraakiibtu daahiyeen ma dhammaato imanka, maraakiibtu caada loo dejiyaa?
Iminka runtaa fiican ee qofka tiisa inaad u sheegtaa fiican, in hadda goor aad waxadeysmo fiicnaa. Runtii aad bay iminka u shaqeeyaan xagga containerska iyo xagga dejinta, way dadaalayaan. Iminka weli xaggii wiishashka ayaa ka qabyaa, wiishashka waa noo imanayaan bay yiraan, laakiin runtaa fiicane isbeddel bay hadda xaggii shaqada way fiicantay.
Wax maraakiiba oo taagaga iyo uma iman miya, oo kuwa lagu soo xidho maraakiibta iyo uma iman miya iyo wiishashiyo?
Maya, taagaga, xagga taagaga waxaa iskale qaybtan dekeda ayaa iskale, dowladda ayaa ku mas-uul ah inay keento, laakiin xagga wiishashka weli uma iman. Xagga wiishashka ayaa daciif ka
Sanad iyo barkaasi markaa waxba kumay soo kordhin dekada miya DP World? Qalaba.
May, way kusoo kordhiyeen.
Maxay kusoo kordhiyeen?
Waxay kusoo kordhiyeen ilaa sideed stacker ama forklift waaweyn bay kusoo kordhiyeen, si meeshii waxa weeye markabku uu raagi jiray containersku iminka aad buu u degdegaa, way fiican. Waxay kusoo kordhiyeen tareelayaal bay kusoo kordhiyeen. Runtii waa shaqo fiican bay ka qabteen.
Alaabta ka waran, ma ku dahdaa dadku ganacsadu markiiba inay la bixi jireen ee loo dedeji jiray, ma loo dedejiyaa?
Alaabta niyo weli system wax le booking la yarahay bilaabeen. Systemkaasuna waa system caalami adduun ka jira, laakiin weli yagii anagu weli shirar badan baan ku jirnaa, weli islamaanu qabsan, laakiin waxaanu dadaalaynaa inaynu isla qabsan wada shaqayno.
Yuusuf Cali Nuur ayuu ahaa oo u warramayey Axmed Siciid Cige. Qodobkaasna dadka ra'yigooda Facebooka kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Ciid Qaasim Warsame oo Burco jooga oo leh DP World waa inay dhegaysataa cabashada ganacsatada. Saxardiid Xaashi Ardaalana waxa uu leeyahay is-afgaradkan inuu shaqaynayo ilama aha, waayo DP World waxba uma ogola ayuu yidhi ganacsatada dekadda Berbera. Maraan isku daynay inaan DP World la xiriirnana nooma aanay suuragelin. Markana Tanzania, hay-adda maamusha nidaaminta isgaarsiinta ee Tanzania ayaa wakhti kama dambaysa oo 2 toddobaada waxay u qabatay dadka internetka wax ku qora inay ku diiwaangeliyaan shabakadahooda si loogu aqoonsado qaab sharciga waafaqsan. Saami Awaami ayaa warbixintan Daarisalaam ka soo diray. Bushra Nuur ayaa soo jeedinaysa.
Tani waxay qayb ka tahay diiwaangelinta. Dhammaan dadka faalooyinka ku qora internetka waxay ku qasbanaan doonaan inay bixiyaan lacag canshuur ah oo gaaraysa ku dhowaad $1000. Taasi ayaa waxaa usii dheer in dadka wax daabaca ay buuxin doonaan sharuudo looga baahan yahay oo ay ka mid tahay inay xadidaan helitaanka macluumaadka la mamnuucay iyo inay xafidaan xogta dadka soo booqda bogagooda, sida aqoonsiyadooda iyo magacyada ay ku soo galaan internetka. Ciddii ku guul daraysata inay shuruucdaasi fuliso waxay wajihi kartaa lacag ganaaxa oo gaaraysa $2000 amaba xabsi sanad ah, waxaana laga yaabaa baa layidhi in labadaba la iskugu daro. Dad badan oo ay ka mid yihiin dadka isticmaala aaladahan iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa arrimaha aadanaha ayaa dowladda ku eedeeyey in arrintan ay u isticmaalayso in ay ku xakamayso xuriyatul qowlka, balse dowladdu waxa ay sheegtay inay doonayso inay dalkeeda ka ilaaliso waxyaabo aan loo baahnayn oo internetka ku faafa.
Ciyaaraha haddii aanu eegnana, xidiga kooxda Liverpool Maxamed Saalax waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta ciyaartooyga sanadka oo ay guddoonsiiyeen ururka xirfadlayaasha kubadda cagta ee Ingiriiska. Juventus iyo Napolina iminka waa isku dhegan yihiin, iyadoo xalay Juventus garoonkeeda 1-0 looga badiyey. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasha Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Samiira. Hooye Aamine Xasan Xuseen waxay baafinaysaa wiilkeeda oo 8 jir ah, Aadan Aadan Siidow. Waxaa ugu wardambeysay bishii labaad ee sanadkan 2008. Wuxuu xirnaa markii ugu wardambeysay funaanad jaallo ah iyo surwaal guduudan oo gaaban. Haddaba haddii ay jirto cid aragtay, fadlan waxaad kusoo hagaajisaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama telefoon lambarka hooye Aamine Xasan Xuseen.
0617889152. Aan ku celiyo: 0617889152. Sidoo kale hooyo Wehliyo Cali Mataan iyadan waxay baafinaysaa wiilkeeda oo 8 jir ah, Jaabir Ibraahim Khayre. Jaabir waxaa ugu wardambeysay 25-kii Febraayo ee sanadkan. Waa wiil yaroo madow, ilkaha hoose la, wuxuuna xirnaa shaati cad iyo surwaal gaaban oo madow. Haddaba haddii aad aragtay amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo hooyo Wehliye Cali Mataan.
Qamar Isaaq Cali oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Isaaq Cali iyo Cabdinasteex Maxamuud Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Qamar Isaaq Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Xaliimo Cabdalla Muuse oo joogto Marko waxay baafinaysaa Shacbaan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shacbaan Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliima Cabdalla Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye.
Cusmaan Xasan Ibraahim oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa uu baafinayaa Khadiijo Cusmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2017-ka. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cusmaan Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Xasan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 254719404788.
Manasar Xasan Jaamac oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Suudi Manasar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hindiya 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suudi Manasar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Manasar Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252606109845.
Xabiibo Siyaad Guudle oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa ay baafinaysaa Aadan Cusmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Cusmaan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo Siyaad Guudle, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 254702244915.
Faasur Ibraahim Macalin oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Cabdi Macalin Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Macalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faasur Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Mukhtaar Aadan Cali oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheerna waxa uu baafinayaa Abshir Ibraahim Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abshir Ibraahim Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mukhtaar Aadan Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 254719797010.
Mukhtaar Maxamed Maamow oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Cali Maxamed Maamow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Faransiiska 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mukhtaar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabdi Qureysh Xasan oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa uu baafinayaa Bilow Khaliif Faarax. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bilow Khaliif Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Qureysh Xasan, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Boosteeyo Shire Xuseen oo joogto Qoryoole waxay baafinaysaa Ubax Shire Xuseen. Waxaa ugu wardambeysa iyadoo ku sugan dalka Holland 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Shire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Boosteeyo Shire, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryoole.
Aadan Maxamed Gaabow oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Gaabow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2017-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamed Gaabow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Aamine Cabdikariim Ibraahim oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Sumaya Cabdikariin Ibraahim waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Indiya 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaya amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Cabdikariim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Faadumo Axmed Biidhe oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Nasre Axmed Biidhe iyo Cabdicasiis Axmed Biidhe. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Switzerland sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Nasre Axmed Biidhe iyo Cabdicasiis Axmed Biidhe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Axmed Biidhe, iyadoo wixii warar loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Luul Cabdiraxmaan Abuukar oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Ladan Cabdiraxmaan Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ladan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Xalaawi Aadan Maxamed oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen, Deeqa Xasan Ibraahim, Cabdi Xasan Ibraahim. Waxaana ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xalaawi Aadan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Muna Salaad Faarax oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Xasan Ibraahim Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muna Salaad Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Suldaano Faarax Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa ay baafinaysaa Warsame Faarax Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Somaliland sanadii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Faarax Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Suldaano Faarax Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Maryan Cabdi Salaad oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Aamino Cabdi Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cabdisalaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Rabile Cadaawe Maxamuud oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa uu baafinayaa Faadumo Sheekh Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mandheera ee dalkani Kenya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Sheekh Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Rabile Cadaawe Maxamed, iyadoo wixii warar loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Muuse Ibraahim Muxidiin oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Nuura Muuse Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muuse Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabdulaahi Macalin Xasan oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheera waxa uu baafinayaa Faadumo Cabdulaahi Macalin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdulaahi Macalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Macalin Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Yaasiin Cabdi Maxamed oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Faadumo Yaasiin Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaasiin Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Faadumo Daahir Maxamuud oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheera waxay baafinaysaa Haashin Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla dalkani Kenya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haashin Yuusuf Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Daahir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheera.
Kaaba Digaale Axmed oo joogo dalkani Kenya waxa uu baafinayaa Nawaal Axmed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nawaal Axmed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaaba Digaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi.
Sahre Sheekh Nuur oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheere waxa ay baafinaysaa Raxmo Jeylaani Axmed iyo Malyuun Cali Baasi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Raxmo Jeylaani Axmed iyo Malyuun Cali Baasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sahre Sheekh Nuur, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Aaba Maxamed Cadow oo jooga magaalada Nairobi. Waxa uu baafinaya Cali Aaba Maxamed Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Aaba Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aaba Maxamed Cadow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada London. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Baafintaasna waxaa ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Dib waxaan u kulmi doonaa haddii uu Eebbe idmo 5ta galabnimo. Inta ka horreysana wararkeenna waxaad kala socon kartaan Facebooka iyo bbcsomali.com.